Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suuriya oo ay Israa'iil sida u duqaynayso, weliba ciidamadii dowladda iyo Iiraan oo arrintaa ku faraxsan soo gelinaysa websaytyadeeda, gaar ahaan telefishinadeeda xataa sidaas oo kale farxadda ay ku faraxsan tahay arrintaasi. Yani Israa'iil aa Suuriya duqaynaysa, Iiraan way ku faraxsan tahay. Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Aan se ku bilowna hal mar. Nacam, arrintan run ahaantii aadka loo falanqeynayo, Putin iyo Trump waa labo madaxweyne marka la fiiriyo quwado aada u waaweyn. Nacam, Maraykanka ha awood badnaado dhaqaale, hubka, dhinaca siyaasadda, saaxiibada iyo wixii la midka ah, laakiin Ruushka ma yareysto. Nacam, Ruushka inta badan iyo China waxa lagu dilay waxay tahay Maraykanka tusaale ahaan eryadooda horta wuu joogaa, ciidan ahaana u joogaa. Kow, labo, dadka ay la ganacsadaan oo dhan Maraykanka ayay hoos tagaan, u taliya. Sidaasoo kale intaa oo keliya ma ahane, lacagaha hadday noqoto, waxyaalaha isticmaalaan hadday noqoto, iyo khaasatan waxaan ula jeedaa ganacsiga wadamada kala dhexeeya iyo sistemyada ay isticmaalaan sida bangiyada iyo dhammaan Maraykan iyo reer Yuruba xukuma. Arrintaa waxay keenaysaa marka waa maxay? Haddee in saha lagaaga awood badan yahay siday ahaataba. Hadda marka xalayto goodigii uu u goodiyey Trump Ruushka, hal mar aan isdul taagna marka.
Doing very severe tariffs if we don't have a deal in 50 days. Tariffs at about 100%. You'd call them secondary.
Hadda ogow, waa Maraykanka oo si toos Ruushka ugu goodinaya, dhahaya 50 maalmood ay haystaan, 50 maalmood. 50-ka maalmood hadday kasoo bixi waayaan waxaan ka rabno oo ah inay heshiiska nabadda qaataan, 100% tariff aan saarayna, canshuur oo weliba mid labaad ah, tii hore ma ahan, mid kale. Ko, labo, ma intaasaa? Maya. Cid alle cidda ay la ganacsadaan dabcan waa dowladaha Maraykanka hoos taga, Sacuudiyo, maxayo, yacnihi Indiyo, kulli ayaan naftirkooda ku cadaadinayn inay joojiyaan iibsashada ay ka iibsanayaan, ama haddii kale ayaga naftirkooda waxaan saaraynaa canshuur, ganaxaan saaraynaa. Ruushka haddii lacalla 50-ka maalmood la gaaro ama ka hor iska dheh, macquul ma tahay inuu ka jawaabi karo oo uu arrintaa ka hor imaan karo? Lacalla hadduu ka dhaga adeego, ma dhici kartaa in lagu dhufto? Sidaasoo kale hadda un ayaa Sacuudiga iyo Ruushka heshiis ay wada galeen. Halkuu ka bixi doonaa heshiiskaasi oo weliba heshiis lacaga badan ah? Dhinaca kale Indiya iyo Ruushka, Indiya shidaalka ugu badan iyo wixii lamidka ah Ruushka ayadaa ka iibsata. Ruushka Indiya hadda waxaa lagu tilmaamay inay yihiin far iyo faraanti, laakiin ogow Indiya waxay hoos tagtaa haddana saas ay tahay Maraykanka. Marka nacam, ma ogolaan doontaa Indiya marka inay joojiso Ruushka xiriirka u jarto ayagoo saaxiiba saa u ah? Wadamada kale ilaa xad ayaga laguma xisaabtamayo hadduu Maraykanka dhaho waryaada, way iska joojinaya markiiba. Marka Ruushka dhinacaasi godkiisa biyo ugu jiraan. Ama Indiya xogaa ayaa laga shakisan yahay arrintaasi siday xaaladeeda noqon doontaa, laakiin waxay u badan tahay khubarada inta ay sheegayaan, haddii Ruushka uu adkaysto oo Trump wax uu ka rabo diido, India naftirkeedana waxay ku khasbantahay amarka Maraykanka inay u hoggaansanto. Taasoo macnaheed muxuu noqonayaa? Haddii Ruushka in la go'doomiyo. Marka balse idinla tahay arrintaasi, maxaa ka suuragal ah sidaas oo kale? Nacam, hadda waxay maraysaa raggii waaweynaa isu goodinaya, waa kaas ahaa, macnaha yaryariiskii waa laga soo tagay. Baasha muddooyinkan waxay u badan tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka, dagaalkii saddexaad adduunka, laakiin hadda waa la is agmaraya China iyo Maraykanka mar isdhaha, hadda waa Ruushka iyo isaga. Okay, halkaan ooga tagnataa.
Ma doonaysaa in waalidkaa oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan usoo gudubno dagaalka ka socda Suuriya oo sii qaraaraaday, khaasatan qoladan Druusta oo ku mudaharaadaya. Ila dhegeysta hadalkan. Dowladda Israa'iil aa la amaanaya. Yasqud sharc. Almuhim, Netanyahu ayay ammaanayaan, Axmed Sharaca madaxweynahooda ah ayay yani caynayaan oo ay leeyihin ha dhaco. Suuriya ay caynayaan, Suuriyadooda ay degan yihiin dabcan. Israa'iil ay ammaanayaan. Nacam, waa qolo noocaas oo kale horta imtixaan ah, waana ogow Ciidamo ka mid ah duruusta waa kuwa Falastiin Gaza ku laaya, qaarkooda baylodyo ay yihiin, inkastoo arrintaasi xoogaa yar macnaha dadka qaarkiis ay dhahaan war baylood looma ogole, ee waa ciidamada caadiga ee taangiyada wada iyo wixii lamidka ah. Marka taa halkaa oga tag arrinta. Marka waxa ay maraysaa, ciidamadii horta way galeen gudaha Sweyd, weliba si fiicanay u galeen. Taqriiban hal xaafada hadda lagu tilmaamayaa oo aynan galin, inta kale Sweyd way qabsadeen. Waxay soo qabteen aadna uga xumahay run ahaantii videoyada noocan oo kale xataa inaan faafino ficilka ay sameynayaan qalad, balse idinla tahay macnaha. Dabcan haddaa waa idin weydiiyey, yani waad kasoo jawaabteen in badan idinka iga mid ah inay khalad tahay in ay shaarbaha ka xirxiraan oo ay adiga duuleystaan. Yanihi macnaha qofkan waa qabatay shaarbaha, qoladan diin ahaan ay u aaminsan yihiin. Marka inaad diintooda macnaha yani aad kula dagaalamayso oo aad tusayso adoo camera iska duubaya, ogna in lagugu hareereysan yahay, waa sida ogow. Haddii at least xataa aad macnaha dhehayso wax kale oo mathalan weyn aan sameynaya kada, laakiin macnaha waxaad dedejinaysaa cimrigaada, yani mise say kula tahay already waa laga faa'iidaystay. Waa ka u fiirso.
نحن على الطريق الواصل بين بلدة لوغا ومدينة السويداء، نحن على مدخل المدينة تقريبا. غارة جوية إسرائيلية استهدفت هذا الطريق الذي يربط المدينة بمنطقة المزرعة كما ذكرت.
Almuhim, se wax u dhaceen, ciidamadii oo markaas magaalada yani qaybna sii galaya, qaybna soo galaya, ayaa diyaarad Israa'iil u timid, way duqaysay. Imisaa dhimatay, imisaa dhaawacantay lama sheegi karo, laakiin dabcan waxaa dhacday duqeyn oo weliba saddex ah. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Xataa waxaa la sheegayaa caawa inay duqeyn dhici doonto, sida ay Israa'iiliyiinta badankooda Twitteradooda ay kusoo qorayaan, duqeynaya dhici doonta, Dimishiqey war joog, Axmed Sharcow joog, yaanan ku dilin, sidaasay leeyihiin. Marka ayagana ficiladan ay sameynayaan, nacam, waa la dhihi karaa waa lagu dhex jiraa. Ogow, Suuriya weli ciidan rasmi ah oo kaamil ah oo haddee la og yahay, la hubiyey 100% ma lahan, hadday dhismaysaa. Marka in lagu soo dhex dhuuman karo oo shaarbixiiridan iyo ihaanaysigan iyo dumarkan, maxaan ku dhahaa, yacnihi la qabanayo, madaxa laga jiidayo oo dowladda ciidamadeeda sheeganaya waxaana ayna sameynayaan, siday ahaata propaganda ahaan kartaa. Dabcan halkaa naga dhig. Ayib, Iiraan arrintii bal maxay ka tiri? Website-yadeeda maxay ka qoreen? Twitterkeeda maxay kusoo qoreen? Bal hal mar ila arka. Waa kana, way badan yihiin, laakiin kanaan ka soo qaaday. Waxay leeyihiin waa laxdadii ay macnaha Israa'iiliyiinta dheh ay duqeeyeen dabaabad ay iska leeyihiin maleeshiyaadka Hay'atu Taxriir Shaam Alirhaabiya. Waa dowladda Suuriya ciidamada Hay'atu Taxriir Shaam waa tii la dhihi jiray. Marka waxay leeyihiin maleeshiyaadkaasi oo argagixisada ah ayaa Israa'iil hee duqeysay shalato maanta. Inta saasay usoo qorayaan, maxaad ka dhehaysaa? Cajiib. Ogow, Iiraaniyiinta iyo Suuriyiinta laisma tusi karo. Xilligii Bashaar Al Asad Iiraaniyiinta waxay sidaa u cuneen Suuriyiinta. Macnaha qof Suuri ah haddaad Iiraani maqashiiso xataa ama uu macnaha agtiisa soo maro oo ku tufaya, yani say isu necab yihiin. Maxaa yeelay xilligii Bashaar Al Asad dowladdan Iiraan waxay la jirtay Bashaar Al Asad ay la jirtay, Suniyiintay leynaysay, weliba diin ahaanay u leynaysay. Arrintaasoo keentay dabcan Xisbullah la socday sidaas oo kale. Almuhim, Xashdi Shacbi ku dar, faafahinta hadda kama gaarin, horaan oga soo hadalnay arrintaa. Marka naceeb badanay keentay, maxaa yeelay Suuriyiin badan la laayay. Suuriyiintii marka maxaa dhacay? Ugu dambeyn inay qabsadeen, ay guuleysteen. Dowladdii Iiraan marka waxay weli qaadan la'dahay, maadaama cilaaqadeedana la soo celin oo haddee cuqdadna loo haayo, ay dowladda Suuriya in badan arrintaa ka hadasho. Waa kuwaasa waxay u sacbatumayaan duqeynta Israa'iil ay duqeysay ciidamada Suuriyiinta. Maxaad ka dhahaysaa? Say kula tahay? Macnaha yani kolley naarba naaray dhaantaa soo maahan, ama sharba sharay dhaantaa, ama ay ka yar tahay iska dheh, sidaas oo kale. Marka Iiraan markay Israa'iil isdagaalayaan, Iiraan hadda Suuriya iyo Israa'iil markay isdagaalayaan, yani almuhim waa maxaan dhahaa, complicated maan dhahaa, complicated ma ahan dabcan, laakiin waa un adiga yani maskaxda dadka qaarkiisa aadka u taageersan Iiraan iyo kada ma qaadan kara. Macnaha ma Iiraan u samaynaysaa ha iyo wixii la midka ah. Nacam, ha way samaynaysaa. Marka waxyaala badanaa jira, kolley hadda ma galgalayno, halkaasaan oga baxaya videoga inaan baan doonayaa. Gaza waa lagu yani kala adkaadaan dhihi karaa taqriiban ciidan ahaan, shacab ahaan iyo duqeyn ahaan iyo gaajaysin ahaan iyo Israa'iila ku adag, shay kuma jiro. Laakiin marka ay noqoto dagaalada Ku dhufoo ka dhaqaaqda meydaanka waa wixii war waxa dhacaaya. Video kale aan ka dhiganayna kaas. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in waalidkaa oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.